Ilaahu gargaar. Yaa. Mm-mm. Wallah xanuun wallah.
Cabdiqaadir oo nambarkiiba ayaabaa la ii wacay. Waxaan ku uri cod baan u duubay. Waxaan ku uri, maxaa la dhahdaa, aniga kolley waad i cidlaysay, ballankii axdigeen wada dhiganayna kamaad soo bixin. Ilaahay wixii uu ii qadaray baanaan la kulmayaa. Waxaan adigu dhahday adigaan kuu maqanay, laakiinse waxa aan hadda maqlay in xaaskaagii carruurtaadii aad kaxaynayso. Nafsiga aad aniga iga guratay, haddii ay xaaskaaga tahay iyo haddii ay taada tahaybana, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu, maxaa la dhahdaa, aad aragtaan.
Laa xawla, waad habaarta.
Haa.
Inaa lilah, habaarkaasuu dhacaa wallaah. Habaarka Asma ma ku saxsan tahay, guys? Waa ku saxsan tahay oo qosolka kuma saxsana, waa oohinta. Habaar maahe, weliba ku tuf ku soco.
Cabdiqaadir, intaa markaan ku odhi lambarkii baloogiga muu saarin, codkayga wuu dhageystay iyo muu soo jawaabin.
Haye.
Intaa markuu igu yidhi baa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in maalimo kadib aan is idhaahdo cod u duub.
Haye.
Inantii yarid baan yeedhay, waxaan ku dhahaa, baryar kaale iigee WhatsAppkii, cod baan duubayaa. Deeta hees baan Cabdiqaadir oo u duubay aan leeyahay: ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, xira ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.
Yaa.
Heesta Hibo Nuura ayaan Cabdiqaadir oo sida ay
Qolkii ku qaatay kuma dhigee. Ma ninkii baa leedahay weli waan kugu xamdiyayaa? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dee hablow, maxaan idin hiliyaa? Idinkaasa ninkiisaa u galay leedahay waan kugu xamdiyayaa. Call is not easy. Maxaana sameeyaa anigu? Yaa balaa idinku qaadatay kuma dhigto. Haya.
Cabdiqaadir oo saa markaan ku leeyahay heesahan u duubay, waxaan isleeyahay maadaama marka hore hadallo kulkulul oo xumaana aan ku udhi oon habaaray oonu iisoo jawaabin, waxaan isleeyahay in uunbuu koley dan weli uu kaasii leeyahay, laakiin haddaanu hadda dankaa lahayn, hadallada iyo habaarka iyo cayda aad u duubtay ayabuu kuusoo jawaabi lahaa, ku odhan lahaa bahriis qajaamada amaana sii. Laakiin aniga weli in yaro waxaa igu jirta danayna oon isleeyahay weli wuu ku danaynayaa.
Danayn ah?
Haa.
Acuudu.
Cabdiqaadirow, heestaa markaan u duubay wuu isoo wacay. Wixii igu uri maalintii hore adigu way aflagaadaynaya oo cod aad igu habaaraysa aad iisoo duubtay. Hadda anigu waan isbedelay, maadaama oonad wax caruura aanad ii haynin, oonad waxba aanad ii dhalin. Waxa aan go'aansada markaan Yurub dhex imiday in xaaskayga iyo caruurtayda aan u dacwoodo, adigana wixii Ilaahay uu iiga kaa qoro aan kuu soo diro. Waxaan ku uri muddo sanada ayaabaa iyo dheeraada ayaabaan, maxaa la idhaahdaa, aan guriga cidlada kuu deganaa, waxna iimaad soo dirin, waxna imaad siinin.
Haya.
Isha aad iska ilaalinaysa iyo waxaad iisoo diraysaad leedahay wixii Ilaahay iga kaa siiyaan ku siinayaa maxay tahay?
Haya.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi muddada sanadka ah nin wadanka ku cusub baan ahaa, rafaad baan iska galay, mashquul baan iska noqday, waan kaa raali gelinayaa. Haddana waxaan rabaa in haddii aan insha Allah lacag aan helo, dacwadda caruurtii waxaasi ay iga dhammaato, inaan wadamada kale aan, maxaa la dhahaa, haddii aan leen ku iibin karna aan ku iibiyo ama aan ku geeyo.
Yaa.
Ama aan ku geeyo wadan kale.
Yaa Ilaahay yaqaan. Haye.
Cabdiqaadir saa markuu igu yidhi haye baan ku idhi.
Waad faraxsantay markaa?
Ha, anu waxaas leeyahay marba marka ka dambeysa haddana aamin, haddana aamin. Waa markii saddexaad, shahaadadii u dambeysay ya.
Farxad baad dareemaysaa?
Haa Cabdiqaadir, maxaan dareemi waaye.
Waa ninkaagii.
Waa ninkaygii.
Markaa maxaad xasuusanaysaa makoolashii faraha badnaa?
Cabdiqaadirow, wanaagiisii, dadnimadiisii, jacaylkuu i siinayey, tiri tiritankii wuu iga soo wacayay, wixii oo dhan baan xasuusanayaa.
Again and again.
Yes.
Acuuduka billah. De maxaan idin yidhi waa idinkaas. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu waxaan isleeyahay waa markii saddexaad, bal markana aamin oo iska sug, maadaama ku dhahay ama layn baan kuu iibinayaa ama wadamada kalean ku geynayaa oo aniga wuxuun kuu sameynaya, iska aamin. Haye baan ku uri Cabdiqaadirow. Waxaan ku uri maadaamood hadda aniga aad la joogin, intaasoo dhanna aad iga maqnayd, codkaagana aanan maqlan, waxaan rabaa inaad horta number one taleefanka waxa xaq aan ku leeyahay hadday soo hadalkayga tahay aad time siiso.
Cajiib. Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu uri time waan ku siinayaa, habeenkii baan anigu shaqeeyaa, horta totalis habeen oo dhan codkayga ma maqlaysid, laga bilaabo 8da habeenimo ilaa intuu waagu ka baryayey. Haye baan ku uri.
Haye.
Waxaan ku uri shaqadaad ka qabanayso aad qabanaysa ii sheeg baan ku uri, 8da habeenimo ilaa intuu waagu ka baryayo. Wuxuu igu uri shaqan ka shaqeeyaa, shaqa aad u adag baan ka shaqeeyaa, maxaa la dhahdaa, oo habeenkii uun ah, maalintii ma shaqeeyo, markaa saas ula soco. Haye baan ku uri. Cabdiqaadir oo muddo markaas sidii aanu ku wada hadlaynay een maalinka un wada hadalno inta maxaa la dhahdaa uu banaanka ku maqan yahay, habeenkii inuu ilaahay shaqan joogaa, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan taleefankiisa aan waco habeen meelaha 9kii iyo barhkii habeenimay ahayd.
Haye.
Cabdiqaadir oo taleefankii markaan wacay ayaa waxaa iga qabatay bahal gabadh ahoo qaylinaysa oo hadalkeeda aad moodaysa inay taleefanka iga dhex dili rabto iga soo baxaysaba.
Oon tii horan ahayn.
Tii hore maaha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xaaskii saddexaad. Haye.
Cabdiqaadirow, waan naxay maadaamuu ninkani nin dee caruurtiisii reerkiisa u dacwoonaya uu ahaa. Waxaan isidhi ma dhici karta inuu xaas kala guursado. Markiiba naagtii hadalkeedii intii duryamaysay aan waxbaan isku geystay. Habeenkii hay soo wicin ilaa intuu waagu ka baryayo iyo taleefankiiyo naaga iga qabata.
Haye.
Cabdiqaadir oo naagti waxay ku tiri ninkayga ii ammaansii, bahal xunoo saqajaamada baa tahay, haddii aad indhabeeshay oo afkii lagu tiray ood hadli karahayn, ma maanta markuu hadalkii kuu yara furfurmeed caadi soo noqonayso eed hadli karaysaad doonaysaa inaad ninkaygaad la soo hadhadasho.
Haye. Dumarku saas ma isugu dumarku saas ma isugu kaa haystaan.
Bahal dhimatay baa
Horta ma malabana lagu kindaashay. Maxaana lagu kindaashay? Ku soco.
Bahal dhimatay baa tee ii nabadgeli bay igu tiri ninkayga. Cabdiqaadirow, saa markay igu tidhi anigu waan naxay, waan tacajibo. Waxaan idhi ninka maanta adigoo dee indhuhu ku xanuunayana kaa tegey oon indho qabin kaa tegey ee ku dayacay, maantana xaaskiisii kalena ay wadanka kula joogto, haddana Yurub ku guursaday, labadaasunbuu ku mashquulaya, nin dankaale ma aha.
Haye.
Cabdiqaadir oo go'aan baan qaatay. Waxaan go'aan ku qaatay ninkaasi haddii uu isoo furana in Ilaahay dee haddii uu waxayga iga soo qaado isoo fasaxana alxamdulilah, haddii uu isoo furi waayana rabbilcaalamiin. Marnaba anuu furitaanka xataa ma ku qanacsaniyo, waxaanan ugu qanacsanayn maadaama aanan maanta nin kale xataa hay waxaanan Cabdiqaadir ugu qanacsanayn maadaama oonan indho qabin oonan nin kale aanan dooran karin oonan nin kale guursan karin.
Aduu inagu furo ma rabtid.
Kaan markii hore indhahayga ku arkay ee aan calmaday in aan noloshayda ku ag dhamaystaan jecel, laakiin waxaan doorbiday inuu xataa warqadda hadduu siiyo isoo furana iyo haddaanu isoo furinba iskugu kay mid ay noqdaan.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo go'aan waxaan qaatay inaan taleefankiisii aan iska saaro, inaanan xidhiidhinin, inaanan raadinin.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markaan sidii ahaa een taleefankiisii daayeen 5 bilood aan ka maqanay ayaa wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mida intii soo wacay ay anuu lambarkiisa baloog baan iska saaray, waanan iska saaro inanteerba. Waxaan ku ihi, habaryar, taleefankan anigu waxaan kala hadli jiray un adeerka, adigu iska isticmaal. Haddii uu maxaa la yidhaahdaa adeerka lambar kale kaa soo wacana, waxaad ku tidhaahdaa habaryaro taleefanka aniga isiisay ilamana joogto, gurigii hooyadeed bay tagtay.
Haye.
Cabdiqaadir oo taleefan kale ayuu WhatsApp kusoo samaystay, wuuna soo wacay. Inantiireed kolba waxay ku tidhaahdaa, habaryar, waxay soo wacaya adeera, maxaan kuu dhahdaa, gurigii hooyadeed bay ku maqan tahayo hablahoodii iyo hooyadood ayaa meel ku wada maqan ku dhe.
Haye.
Cabdiqaadir oo sheekadii marka sidii ahayd ayaa maalin maalmaha ka mida markuu soo daalo isbuucii soo wacay ayaan ka qabta. Waxaan ku uri, maxaa kugu dhacay? Intaasoo marbaad inanta yar soo wacday, waad ogtahay anigu inaanan taleefon gacanta ku haynin oonan taleefon arkahayn, waanaad ogtahay in xaaskaagu ay taleefonka iga qabatay ood gabadh kale meesha ku guursatay. Walaal, haddaad isoo fasaxdana alxamdulilah, haddii aad isoo fasaxi weydana rabbilcaalamiin, anu marnaba warqad xataa aan kugu xujeynayay waxaan kugu xujeynay kornay hadda isii ma jirto.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxbaadan igu xujeynayn, anigaa doonaya in aan wax walba kuu fududeeyo ee waxaan rabaa inaad dhegahaaga i siiso.
Waa kow, dhagahaaga siiso ee amahi dhagahaaga.
Haa.
Haye.
I dhegeyso. Haye baan ku idhi, waan ku maqlayaa. Wuxuu igu yidhi anigu shalay toole waxaan ku soo guursaday adigoo xaaladuhu ku jeexjeexeen, wejigaaga iyo dheehaaga iyo jidhkaaga keliyaata ayuunbaad adigu isku qanacsanayd, laakiin qalbiyan iyo si walba waad u bahdilnayd oo waad u dhimatay. Maantana waxaad ku marmarsiyoonaysaa xaaskaaga sidan i samaysay, xaaskaaga kan igu samaysay. Anigu naag indhala oon hadal aan karahayn oo hadal badan aan odhan karahayn, sida ilmeero caruura hadda hadalkeedu uu yahay, intaan kuusoo samri karay Ilaahay dambi dhaaf ha iga dhigo, fasax baad iga tahay, laba dalqaanaad iga furan tahay bay u dhaha.
Yaa intaan kuusoo samriyay dambi dhaaf Allah iga dhigaa.
Haa.
Adkaat. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma isagaaba samraayay, adaa samraayay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkan maxaa ku tilmaami lahaydeen guys? Ninkan maxaa ku tilmaami lahayd? Ilaah baan ku dhaariyey. Ma isagaa samraayay mise iyadaa samraysa? Labadooda iyaa samraayay? Iyadaa samraysay oo qosolka, isagaa samraayay oo ooyinta. Bal ku cayaadha. Haya.
Cabdiqaadir aniga intaa markuu igu yidhi ma ka nixin oo ma ka murugoonin warqadii igu yidhi waan ku siiyey iyo furitaankii iyo waxaa ma ka murugoonin, laakiin waxaan ka murugooday inuu igu dhaahdo.
Walaa oohinta nafis walaalo, way dhacdaa, dhibaatada adduunka waa la maraa. Sorry, sorry, samuuradda ka dhiga. Subxaan Allah. Ilaah hawleenoo gargaar. Sorry, samuuradda ka dhiga. Biyo cab, neefso. Farax is always farax. Haye.
Waxaan ka murugooday Cabdiqaadirow warqadii uu igu yidhi waan ku siiyey iyo maxaa la dhahaa dalqaduhu i furay midna kama nixin oo wax naxdin iguma yahaynin, maadaama marka horeba nin iga maqan ahaa, maadaama aan ahay qof lixaadkeedii weyday oo maanta nin kale ama dooqan karta ama daydayan karta, maadaama qof nolosha ku dhibaatooday aan ahay, aniga isku kay mid weeyaan haddii meherkiisu igu xidhnaaday haddaanu iga furnaadaba. Laakiin Cabdiqaadir waxaa aad qalbigayga u gubtay oo aad ii dhibtay kelmaddu igu dhahay jismiyan iyo waxaad u dhisnayduun quruxun baad lahayd, laakiinse qof nolosheedii hore iyo taariikhdeedii horeba ay meel xun ka soo jeeday baad ahayd. Haddana naag waxaad tahay indhihii inta beeshay, aan hadli karahayn, aan awood lahayn. Intaa Cabdiqaadir oo markuu igu yiri anigu waan isbedelay, waan hadli kari waayey. Waxaan ku uri wax walbaaba qadarta Alleh ku imaadaan.
Wixii uu Ilaahay keena haddii aad igu aflagaadaynayso, qadarta Alle iyo awoodda Alle inaad aragto ayaan Ilaahay kaaga baryayaa.
Aamiin.
Waanaad mahadsantahay haddaad maanta i furtood dee aad dhahday waan ku furay. Cabdiqaadir oo ninkaasi saasuu iigu soo furay. Haddana wax
Okay, halkaa marka maraysa hal maraan kaa dhex galo intay adkaanayso kolley ninkaa masiibooyin iyo balaaya ku dhacaysa Ilaahay inkaara ku ridaya. Dadka laxgan ka daawanaa YouTube-kana ka daawan doontaa, magacan baa ku qoraysaa. Hablo, hal mid baan idinka faa'iideynaya marka. Weligaa haddaad dhibaato soo martay cidna ha u sheegin. Ninkaaga aad guursanaysa nolosha la wadaagayso ha is odhan ku beer laxawso dhibaatadaada hore uga sheekee. Hadhow aduu kugu caayaya. Hadda gabadha uu ku caayay. Markay isguursanayeen waxay u sheegtay dhibaatadii ay soo martay, 20 nin inay soo kufsadeen. Maxaa dhacay marka? Inuu ku caayo. Marka waxaan kuu sheegayaa dhibaatadaada haddaad nin guursanayso qarso, laabta ku hayso. Inta hadhow aa ciilkaambiilay. Ku soco Asma.
Cabdiqaadirow wuxuu igu idhi, waxaan ku idhi walaal waad mahadsan tahay. Waxaan laakiin kuu rajaynayaa baan ku idhi maadaamaad maanta dhibaatadii aniga horey soo gaadhay iyo tii dambe dhinacaaga iga soo gaadhayba aad igu aflagaadaynayso, in Ilaahay uu ku tuso hal imtixaanaadkiisa ka mid ah imtixaanka Ilaahay inaad adduunka ku aragta ayaan rajaynaya. Maalinkaas ayaad ogaan doontaa inuu qofku dhibaatada uu isagu cagihiisa ku doonto isku keeno iyo inay qadar Allah ay wax walba yihiin.
Subxaan Allah. Imisaa sugaya ninka intay xaaladu jeexjeexayaan? Inta sugaysa inay ninku xaaladu jeexjeexayaan dhammaantiin qosolka taabta. Ilaahay oo jeexjeexaan. Oo aanan seexan ilaa inta ninkaas xaaladu jeexjeexayaan. Yaa Rabbi, Ilaah wadan kaa bari. Ku soco Asma, kolley xaaladaha si xun u jeexjeexi doonaa. Nafsigu ma raago. Haya.
Cabdiqaadir oo saas markaan ku idhi taleefanku igu dhigay lambarka marka hore isaga iga soo wacday, lambar anigu aan hore uga hay xataa muu ahayn, baloogu i saaray.
Isagaa block ku saaray.
Haa.
What the heck? Haya.
Cabdiqaadir oo markaa inanta yarba waxaan ku idhi habar waxaad ii geysaa hees waqtiga ma aqaano, hal mar bay shucuurtayda ku soo dhacday heesta tidhaahda nabsibaa adeege waxa nabad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqotee nasiibka nasiibka ma kulantee annaa ma iska noolahay hebelo.
Subxaan Allah. Oh my God. Oh my God. Bal inanay sawiro adoo halkaa maray xaaladaasi ku sugan Ilaahay kuguma keeno. Waa xaalad aad u adag wallaahi. Sorry samuurada ka dhiga. Ilaahayna waxaan sugaynaa int ninkaas xaaladaha ku jeexjeexayo. The best story wey maanta caawa. Sheekadu meeshii ugu macaanayd bay maraysaa. Maxaa ku dhawaan doontaa? Yaa Asma, indhuhu ma hagaagi doonaa? Ma caafimaadi doontaa? Waa intaan Ilaahay ka rajaynayno. Ku soco.
Cabdiqaadirow muddo markaan ninkii aanu kala maqnayn anigu waxaan dhegaystaa heesiba heesta ay ka murugo badan tahay xaaladahayga iyo dhibaatooyinkayga aniga isoo maray ama aan ku jiro ay i taabanayso.
Haya.
Cabdiqaadirow muddo ninkii markaas sidii ku kala maqnayn ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mida wiil ay isaga saaxiib yihiin uu isoo waco uu igu dhaahdo asalaamu calaykum. Calaykum salaam walaal, Asma miyahaa? Asmay, caawa waxaan kuula socdaa arrin, anigu qof aqoon kuula maihi, laakiinse waa qof wiil baa isoo dirsaday, waxaan rabaa inaan maxaa la dhahdaa aad fariinta aad iga aqbasho. Cabdiqaadir waan naxay.
Adkaatay.
Waxaa talo maxaa dhacay?
Haya.
Wuxuu igu yidhi ninkii adiga ku qabay ee hadda adigoon ogeyn oon war haynin dalqadaada ku siiyey, adigoo indhala, adigoon hadal badan aan maanta dhihi karin oo aad kaga aarsato, oo markaad is tiraahdo U cagajugle ama hadal dhibaayo xanuun la tus aad qalbigaaga adigoo aad qalbiyan u ooyeysaba aad xaalado badan isla soo marteen ayaan fariin dhambaala aan kaaga sidaa. Haya baan ku odhi.
Bismillah. Intaana kaa gaarin. Guys, intaanay fariinta inoo sheegin Asma, maxaa sugaysaan? Subxaan Allah. Ninkaa maxaa ka sugaysaan? Miyaa la xidhay? Miyuu cagabeelay? Miyuu curyaamay? Bal qof walba waxaad jeclaan lahayd ninkaas inay ku dhacaan. Anigu waxaan jeclaan lahaa ninkaas inta la xidhay lasoo mustaafiriyey isagoo mudan oo waalan in suuqa lagu sii dhex daayay. Yaa bal qof kasta waxaad filan lahayd adigu soo qor. Haye Asma, markuu intaa ku dhahay adu maxaad dareemaysaa marka?
Cabdiqaadirow, aniga waxaan isleeyahay niyadeyda markaa kusoo dhacday hadalka markuu igu yidhi horta ninkaagii markii afka kaga soo dhacday markiiba waxyaabo badan baa sababtay. Niyadda waxaan iska idhi tolom habaarkii aad habaartay ayaabaa keenay, maxaa la dhahdaa, in dee waqti samadu ay furantay uu Ilaahay u aqbalay. Maxaa lagu odhan doonaa? Dhowr su-aalood baan isweydiiyey ninku, laakiin isagu wuu daldalmayaa.
Marka
Waxaan ku uri warka muhiimkiisa isii.
Ma faraxsantay marka haddii wax xun lagaaga sheego mise ka nexlay?
Maya Cabdiqaadir, hadda niyadeyda waan ka jaray.
Ku soco marka.
Wax farxado aan dareemaya ma jirto, keliya ta wuxuun baan leeyahay talow maxaa lagu odhan doonaa. Cabdiqaadir oo waxaa laygu yidhi waxaa dhacday isagu shaqo ka soo baxay oo shaqo ka imiday ayaaba baabuur uu jiidhay. Haddana serious weeyaan, xaalad adag buu ku jiraa, labada lugood baanu beelay, waxaanu rabaa inaad soo cafiso.
Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir, takbiir. Ma cafin leydin wala inaan la cafiyeenkaas iyo bile iyo tale. War ma cafin leydin? Waan cafin lahaa, waa oohinta weligii ma cafiyen, waa qosolka. Ma cafis baaba yaallaba. Cid kasta haddii la idhaa hala cafiyo, adduunkaba dhan baa is cafin lahaaba. Ku soco gaari ku jiidhe haya.
Cabdiqaadirow, intaa markuu igu yidhi anigu markiiba isagoon hadalkan bay sheegin baan waxaan sawirtay inuu wixii aan rabay ay ku dhaceen. Waxaan ku idhi aniga maanta caruur aan leeyahay, caruur baan u hayaayo aan leeyahay waa wiilkayga aabihi ama waa gabadhayda aabaheed ma jirto, nama dhex taalo. Ninkaa shalatalo waxaan isku guursanay wanaag iyo muxubo iyo kalgacal iyo jacayl. Intabana anigu mar walba ixtiraamkeeda iyo wanaageeda iyo qadarinteeda waan lahaa, laakiinse isagaa laga waayay. Anigoo xaaladaha ku jira oo indhihii beelay oo xaalad adag ku jira ayaan haddana anigu u samreen. Mar walba aan rabay in aanu iga cadhoonin, in aanu dhibaato aanu arkin. Mar walba wuxuu ku farxaya aan sameynayay. Laakiin isagu maalin quriyata ismu odhan qofka aad san ugu tiiqtiiqsanayso ee maanta gurigaaga dhexdiisii iyo maxaa la dhahdaa adiga hortaadii indhaheedii iyo laxaadkeedii ku beeshay. Marnaba hadal xun ha odhan ismu odhan baan ku, laakiin isagu maanta maskaxdiisa iyo indhihiisuba waa taan baan ku saad ii sheegtay, caguhunbuu wax ka noqday. Waxaana rajaynayaa hadalka dhiilada leh ee xanuunka kullan kuu dhiibo adoon midna ka ilaawin inaad u geyso.
Allahu akbar. Warka ku dhiibayna isagana u geyso. Allahu akbar. Maxaa odhan doontaa talo? Ku soco.
Waxaan ku odhi saan kuu sheegayba anigu maanta awlaadu ma hayaan, in yar oo naxariis aan ugu galo oon leeyahay waa awlaadeyda aabahood. Ninkan waa ninkii aniga shalay toole aan noloshayda siday u dhan tahay aan gacanta saa uga saaray ee wax walo ii qarsoonaa iyo wax walo aan ii qarsoonaynba aan la wadaageen gacanta ka saaray. Sababtaan ula wadaagaya baan ku odhi inaan dhibaatooyinkii isoo gaadhay iyo inay dhowr iyo 20 nin ay isoo kubsi ay igu soo sameeyeen. Intuu nin qeyrkii kasoo maqli lahaa inaan anigu la wadaago ayaan doorbiday baan ku wata koobaad, si aan isaga qalbigiisa aan u ilaalinayo.
Waa koow.
Waa talabaadee baan ku odhi isaga si aan qalbigiisa u ilaalinaya xaaskiisa intaan cagahayga aan ugu tegay anigoo socdo aan raacay ayaaba aniga cunto ay iigu dartay sixir baan ku uri. Maantana aan xaaladdaa ka taaganhayo aanan musqusha intaan Tago aanan toos u soconayn oon indhahayga waxba ka arkahayn. Uu hadalkaygii gaabaabsi yahayo sidii qof maanta ilmo yaro hadalka baranaya aan ahay. Ta saddexaad ee soo hadhay waxay tahay baan ku uri inuu isla hadda markuu dalqada i siinayey sidii nin ragi yeeli jiray intuu yeelo imuu odhanin walaal calafkeenii baa kala dhammaaday, shalayna anigaa ku doortay oo ku calmado ku guursaday, maantana anigaa sida ragga kaa tegay, aynu iscafino, intaasaanaad iga furantay. Laakiin wuxuu iga tegay isagoo igu leh shalayna tiyo noloshaadii hore ay xun tahay ood bahdilan tahay baan ku guursaday, maantana naagaan hadlahayn oon gurigeeda dhexdiisa maxaa la dhahdaa wax alla waxay ku tahay aanay jirin oon indha lahayn oo wax alla waxay tahay aanay jirin ayaaba maxaa la dhahdaa aabad joogtaaba.
Haye.
Marka
Maxay soo wadaa talo? Team noo cafis, noo cafis soo qora. Noo cafis bis soo qora. Ku soco.
Wuu igu dhahay baan ku uri intii aan maxaa la dhahdaa sidaa kugu soo hayay dhowrkii sane aan saa kugu soo hayay eed indhahaa la-ayd eed hadli karahayn een waqtiyada qaar xataa aan dee sidaan gurigeyga habeenna u tegay habeenna uga soo noqonayo aan kuula joogay, Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigay buu igu yiri baan ku uri.
Haye.
Maantana waxaan cafin lahaa baan ku uri ninkaasi haddii uu sida ragga intuu igu imaado igu odhan lahaa walaal dee saas iyo saas iyo saas, dee qadarkii iyo calafkii bayna kala kaxeeyey, shalayna si farxad leen isku guursanay, maantana si farxad leen u kala tegaynaa, waanan ku furay wuu odhan lahaa, alxamdulilah baan dhihi lahaa.
Haye.
Laakiin isagoo igu jeesjeesaya oo qadarada Ilaahay iyo amuurta Ilaahay afaara gashanaya ayuu iga tegay baan ku uri. Mana cafinaya waxaad ku tidhaahdaa cafis ah adduun baad sheegaysaa aakhiraanan ku cafinahayn.
Waa waree ku soco. Haye.
Anigoo xaaskaagiya oo meher iigu kaa xidhan yahay adduunka inay labada qof ay awlaad isku dhalaan uun xaq iyo xuquuq isuguma laha. Ninku isagoon awlaad loo dhalin bay xaasku xaquuq ay ku leedahay xaq ku leedahay. Wax xaqo iyo xuquuqa oo aadan kaa helay intii aad iga tagtay haba yaraatee ma jirto.
Haye.
Maanta haddii aad xaqayga iyo xuquuqdayda iyo dhibaatada aad afkaaga aad iiga geysanaysa aad in uun iga daysan lahayd waan ku cafin lahaa. Marka keliya ta waxaad iga gaadhsiisaa baan ku uri haddii uu maanta saas iigu jawaabi lahaa quruxda badan inaan cafin lahaa. Laakiinse cafin la'aantayda ay koos garaysay hadallada qalbigayga taabtay een ilaa hadda iga dhex guuxaya uu igu uri inaanay cafin la'aantayda ay koos garaynayso u sheeg.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninku intaa wuu baryayaa wuxuu leeyahay ninku waa sakaraad, xaalad adag buu ku jiraa, labada lugoodba maxaa la dhahdaa uu ka fadhiistay, caafimaad qalnin walba waa lagu sameeyey, maxaa la dhahdaa waxba waa loo qaban kari waayey, waan ku baryayaa ya cafi. Waxaan ku aduu ma kii dhaawaca ku dhacay maa tahay?
Haye.
Anigii ninka waxna soo dhex maray maad ogtay, fariin baa laguu soo dhibay, fariinta laguu soo dhibay anigana iga qaad.
Wallahi billahi tille gabadhi ma Fariida ma soo doqon. Guys, imisaa la gabadhan waa Fariid. Adkaatay, toos bay u adkaatay. Wallahi jawaab waxay bixisay kama dambaysa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo haye buu igu yidhi, wuu igu dhigay taleefankii. Wuu la hadlay kolley waqtigaas inuu la joogay baan jecelay weliba dhakhtar uu ila hadlay laakiin isagu ma raba inuu ila hadlo. Sameecaddaa loo dallacay codkayga wuu dhegeysanaya iyo hadalladan ninkiis weydaarsananaba.
Haye.
Wax meelaha 40 daqiiqo kadib buu igu soo celiyey. Wuxuu igu yidhi anigu fariintii sidii baan kaaga gudbiyey. Waxaan rabaa inaad isaga wuu kula hadli karaa hadda oo hadal wuu odhan karaa aad wada hadashaan. Waxaan ku maxaan ku wada hadlaynaa hadda aniga meher ma igu xidhan.
Haye.
Isaguna nasiibkiisa ha qaado aniguna nasiibkaygaan qaadaya. Xaaskiisii u horreysay aniga iga soo horreysay way joogtaay wuu jeclaay wuu ixtiraamayay. Tii iga dambeysay ee aniga iga sii dambeysay wadanka ku guursaday way joogtaay taleefankiisa inta iga qabatay igu jeesjeesisay uu historygayga uga sheekeeyey. Uu ku yidhi naagtan markii horena bulaacad bay ahayd oo bulaacad qof bulaacad ka soo baxday bay ahayd. Haddana waa naagan dhala waa naagan hadli karin.
Haye.
Uu historygayga dhan uga sheekeeyaan ku dhahay ma rabo.
Wallahi waa Fariid iyo
Intiiba way u joogaane naagaha ku adkaystaan ku odhan.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi taleefanka la iigu dhiibay dhegtaa loo saaray.
Wuxuu igu yidhi hadalkaagii aad lahayd adigiyo xaaskaagaba cuqubadayda iyo inkaartaydu way idinka soo bixi, anigay igu soo hormartay. Ee haddii aniga maanta cuqubadaadii inkaartaadii igu dhacday, waxaan kaa baryayaa inaanay awlaadayda iyo hooyadood aanay kala qaarmin oonay xaaskayga dhibaata ku dhicin. Ilaahay waxaad iiga barida anigu haddii aan maanta taydii noqoto ama aan sidaa ku kici waayo in hadalkaa tidhi Ilaahay uu awlaadda iyo hooyadood iiga duwo.
Adkaatay isagu. Haye.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, aniga hadalkaasi hadal aan qalbi ahaan aan u idhi buu ahaa, hadal aan dee kaftan igaga yimid dee muu ahayn, niyadeyda iyo shucuurteyda waqtiga xaaladda aan ku jiray hadal qalbigayga ka soo go'ay buu ahaa baan ku idhi. Adigana haddii ay taasi kugu dhacday, waxaan rajaynayaa ood aragtay inay iyaduna intaad aragtay iyo in ka sii badan ba ay aragto.
Adkaatay iyadaad sii habaartayba.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo anigu weli inan yar baan ahay. Maanta haddii aan xataa isaga ka tegi lahaa, noloshan isaga kula noolaa tu ka sii qurux badan baa ku noolaan lahaa. Gabadh waxaan ahay dhabankeedu maasha Allah yahay oonu nin dhaafahayn, laakiin maanta markaan indhabeelay nin i rabaa ma jiro.
Haye. Welina dembigiisii muu garan ogaadayaa dadkii lahaa cafi mey ku soco.
Cabdiqaadirow, intuu hadallada i leeyahay ima laha waan kugu qaldamay, ima laha maxaa la dhahdaa hadal gafa baan kugu idhi, Ilaahay waxbuu i tusay, in hadal jilicsan uu yidhaahdo waabiga xalaha tegay keliya tay cafi buu la soo taagan yahay.
Haye.
Kuma cafinayaan ku uri awlaadda iyo islaanta sheegaysaad u baqanaysa iyo idinkuba guri madow soo istaaga baan ku uri, meydkiina xataa hala arki waayo. Waan ku dhigay taleefanka.
Acuudu billaahi min habaar xumida, laakiin subxaan Allah, adigii xaaskaaga oo guri madow ku dhintay meydkiina lama arko. Acuudu billah, cabsi cabsi waay wallahi, adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii markaan saa ku odhi, isla ninkii saaxiibkii ahayuu taleefankiisa iga soo wacay. Inanteer waxaan ku odhi habar yar baloog saar, mar dambe ha ka qaadin taleefanka, adigu danahaaga ku wado, ha ka qaban ninkaasna hadduu ku soo waco. Inanteer adeer buu u yahayo, waxaa dhalay in adeerkiyo isagaa soo korsado gurigiisa joogi jirtay, aniga inay caawiso ayaabuu hadda uu iigu keenay.
Haye, talow talow maxay ku dambayn doontaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, xaaskiisii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi anigu xaalad adag baan ku jiraa, hadda lugahayga biraa la geliyey, maxaa la dhahdaa inaan ku kiciyo in kale Ilaahay baa og, inaan soconayo in kale Ilaahay baa og. Waxaad samaysaa gabadhii aanu kala tagnay u tag, waxaad soo ku tidhaahdaa i cafi, waan qaldamay, Ilaahay amuurihiisa wax qaldan baan sameeyey, u tag buu ku yidhi.
Adigu kuu soo dirayaa gabadhii?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, way ii timiday, albaabkay soo garaacday waqti meelaha duhuradii.
Haye.
Isaga waan soo raali gelinayaa bay ku tiri, laakiin imay raali gelin.
Maxay samaysay?
Albaabka markay saa uga furtay, hooyaa ka furtay. Waxay ku tiri Asmi meeday? Waxay ku tiri hooyo ma joogta Asmi. Inantii yareed ba Cabdiqaadir inta ku tiri "Ah, halkii habar yaalaan dharkaagu?" Ayay boorsadeedii dharkii oo dhan ugu gurtay. Inantii yareed bay ka haysatay.
Yaa.
Inantii yareed bay ka haysatay.
Tii kuu shaqaynaysay?
Haa.
Adu ka warrama masiibadan. Haye.
Cabdiqaadir, inantii yareed markay ka haysatay, aniga hooyaday waa qof weyn, qof wax ii soo qabqaban karto, dee ii shaqayn karta ama wax ii masixi karta maaha. Cunto waa ii soo samayn kartaa, laakiin ma foorfoorsan karto, waxba ma masixi karto.
Haye.
Inantii yareed Cabdiqaadir markuu ka haystay ayaabaa waxa dhacday in maxaa la dhahdaa uu igu dhahdo codkaas waa lama noqon.
Annaga xaggayga caadi waaye, logintaad gelisan kartaa. Ilaahay baa idinku dhaariyay, dadkii lahaa cafi meeyin. Bal gabadhii inantii wax u qabanaysay ka kaxays. Yaa qofkii saxarada ka qaadayay, qofkii tilmaamayay, qofkii wax u qabanayay, waa xaasnimo meeshii u dambeysay. Weli dembigay gashay Ilaahay iyadaba ay ka gashay may garan. Dadkii lahaa cafi cafi aaway marka. Qofka hadduu xun yahay maruu xumaanaa. Ku soco Asma.
Cabdiqaadirow, markuu saas naagta ilmihii ka haysatay, inantii reedeed ee taleefanka ninka markuu soo wactamay, hawsha ii waday ee wax ii wacwacaysay ee xaafadda hablahayga ii wacaysay ee miciinkay ahayd bay horta lambar one ka haysay. Ninkana waxay ku tiri naagtii waan u tegey, waxay igu tidhi maxaa la dhahdaa kuma cafinayo, ilmahana kaxaysta, aniga ilmahan ba igala kiin jooga, tanna kaxaysta, sidaa igu dhaafay. Marka horeba siidh xun baad ahaydeen, hadalla aanan odhanin bay u geysay.
Haye.
Walaashay lambarkeedii buu soo raadiyay Cabdiqaadir, oo walaashay buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi halla waqtiga waa hadda taagan waa inaad iigu geysaa Asma. Walaashay ordaysaa ii timiday. Wuxuu igu yidhi Asmaay, xaaskaygii baan kuu soo diray, waxaan ku yidhi soo raaligeli Asma, cafis ka soo dalbo.
Haye.
Waxaanad ku tidhi inantiinana kaxaysta, inantiirada ku caawinaysa, anigu waan heli karay maalintan ku furay inaan kaa kaxaysto, laakiin hadda inantiirada xanuunsan kuu shaqaynaysa adigoo xanuunsanaya ayaad ku tidhi kaxayso.
Been ba kaasii sheegtayba.
Haa.
Haye.
Hadda waxaan kaa codsanayaa ugu dambeyn, lugaha biraa la i geliyey, berihiina muddo igu jiraan, waanan socon kari waayey, wax socodoo aan samayn karaa ma jirto, marka bliis i cafi, gaari curyaan baan ku socdaa, cagahayga kuma kici karo, ma tallaabsan karo, inaad i cafisaan kaa baryayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku odhi saan hore kuugu sheegay anigu kuma cafinaayo, waxaan rabaa in weli xaqayga kaama soo bixin, xaqaygu kaa soo baxo, kaa soo duldilaaco, intaad weliba afkaaga adu iiga qiran karayso waad dhadhowdee dad kale ay ii keenaan dhiilada xanuunka kulle lagaa sido.
Haye.
Cabdiqaadir oo taleefankii oon ku dhigay walaasha waxaan ku uri kama qaban kartid ninkii, sidii baan ammaan isku siinay. Hadda mudduu Cabdiqaadir oo iga maqan yahay dhowr bilooda. Dhowrkaa bilood iga maqan yahay, aniguna ma raadiyeysnay, ma soo raadiyo. Xaaskiisii iyo caruurtiisii isagoo sidii u xanuunsanaya waa loo qaaday, wadanka ay rabeen baa loo geeyey. Hadda Cabdiqaadirow waxa aan maqlay inuu ninkii curyaamay, gaadhi curyaan uu ku socdo, oonu cagihiisa ku istaagi karin. Caruurtiisii yareyd iyo xaaskiisii markii loo geeyeyna, xaaskiisii mar walba ay shaqo tagto, shaqadii maxaa la yidhaahdaa laga soo eryayo, caruurtii qaar laga qaatay, in ilmo yar oo maxaa la yidhaahdaa ka xanuunsanayo caruurtan maxaa la yidhahdaa qaba oo tiisanka qaba,
Haye.
ilmahaasna laga qaato lagala wareegay, haddana caruurta kale laga qaadanayo.
Haye. Haye.
Reerkii gurigii madhnaa ee aan ku habaaray ay hadda taagan yihiin.
Carruurtii oo dhan maalin laga wada qaadayba.
May, inan baa laga qaaday, ina yaroo xanuunsanayay, haddana caruurtii kale ayaaba maxaa hetay laga qaaday.
Haye.
Cabdiqaadir, hadda reerkaasi sidaan ugu duceeyey guri maran bay dhex joogaan, awlaad ma haystaan. Ninkii cagihiisa iyo indhihiisaba isagoo qaba anigii igu tiiqtiiqsanaya, maanta wuu cagalaayahayo, gaadhi curyaan buu maxaa la dhahaa ku soconayaa.
Haye.
Ducadeydii Ilaahay wuu ii aqbalay Cabdiqaadirow, aniguna weli sidii indhahaygu sidii weeyaan, waxba ma arko, hadalkaygu caadi buu hadda yara yahay, xoog maaha, laakiinse hadda kolley caadi baana waan hadli karaa. Awal hore in badan ma hadli jirin, laakiin hadda in yar baan hadli karaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, rag badan ayaabaan isaga dabadii isbaranay. Mid walbaaba wuxuu odhanayaa walaal, walaaltinimo haynaga dhexayso. Sidii awal raggu ii hungurayn jireen damacu iiga soo geli jiray, hadda nin damac iiga soo gelayaa ma jiro, nin i raadinayaa ma jiro.
Haye.
Waxaan doorbiday Cabdiqaadirow inaanaan ninba aana salaamu calaykum odhanin. Xaaladaydaana dadka heerka maanta isoo gaarsiiyey ee nolosha cidhiidhiga Iyo mugdiga iyo madowga isoo gaadhsiiyey. Way arkeen cuqubadeydii, in ka midna way u harsan tahay. Cabdiqaadirow, sheekadaasi saasay kusoo dhammaatay.
Ilaahayow cafi, Ilaahay inantaas caawi oo indhaheeda sii. Haye.
Ilaa haddana inantaasi waxay ii sheegtay inaanay indhaha waxba ka arkahayn hadda.